Asalaamu calaykum. Waxaynu kasoo warramaynay xaasaskii Rasuulka sal slam, aana hooyooyinka muminiinta. Haddaba waxaynu soo marinay Khadiija binti Khuwaylid. Sida haddaba haddaynu marka halka kasoo bilowno guriga Khadiija, marka waxaa sidoo kale ku noolaa laba adoon oo mid xagga Khadiija ka socday, midna xagga Rasuulka sal slam uu ka socday. Labada adoonna markaa xagga Rasuulka sal slam waxaa ka socotay Baraka oo rasuulka khaadimo u ahayd oo rasuulka u shaqayn jirtay oo kunyadeedana la odhan jiray Ummi Ayman. Haddaba Baraka ama Ummi Ayman hadda ka hor intuusan rasuulka sal slam uusan dhalanin waxay markaa u shaqayn jirtay oo addoon u ahaan jirtay rasuulka aabihii Cabdilaahi. Ummi Aymanna qaabka ay markii hore ee markaa Maka u timid waxay ahayd sanadkii Abraha uu Kacbada uu soo weeraray. Marka ciidamadii Abraha soo weeraray aabaheedba markaa ku jiray, iyadoona markaa gabadh yar bay ahayd. Marka ciidankii meesha ku dhintay ayay marka iyadu ka hadhay iyadoo gabadh yara oo waqtiga da'deeda si fiican looma garanayo, laakiin waqtiga lagu qiyaasayay gabadh yar oo ilaa 5 jir meelahaas ah. Haddaba markuu aabaheed ku dhintay ayaa maadaama gabadh yar ahayd ayaa markaa la qabsaday, saas ayay markaa addoon ku noqotay. Markii dambena rasuulka hooyadii oo Aamine ah ayay markaa la joogtay ilaa waqtigii uu rasuulka sal slam uu 6 jirka ahaa ee hooyadii uu la joogay, waqtigaasoo dabcan ka dhigan inay 11 jir, 12 jir meelahaas Ummi Ayman ay tahay. Waqtigii hore sinu xalqadeenka kasoo waranay, markii Aamina markaa intay baxdo, intay Aamina intay markaa rasuulka ay kaxaysato ay Madiina tegayaan, ay Aamina markaa ay safarka halkaa ku dhiman doonto, rasuulka markaa ilmo yar oo 6 jira qofka soo qaadi doonta ee soo kaxayn doonta ee markaa Maka dib ugu soo celin doontaana waa Baraka ama Ummi Ayman tan. Rasuulka hooyadii marka sidaa ku dhimatayna dabcan qoftii rasuulka soo korisay iyada ay marka ahayd Ummi Ayman ayay ahayd. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa, maadaama dabcan aad dareemi karto dee ilmo yaro markii hore xagga Xabasho ka yimid ay ahayd, luqadda Carabiga maadaama u dhalanin, waxaa la yidhahdaa beryihii dambe marka xataa af Carabiga ku hadlayso xogaa eryada qaar baa ku adkaan jiray. Tusaale ahaan oo kale waxaa lasoo wariyaa markay leedahay "Thabbata Allahu aqdaamakum", waxay odhan jirtay iyadu "Sabata Allahu" bay odhan jirtay, oo marka thabata marka sabata loo bedelo dabcan habaar bay noqonaysaa. Markaasoo kale ayaa dabcan rasuulkuna isagoo la kaftamaya ayuu odhan jiray "Ducada halkaa inoogu jooji, halkaa inoogu jooji" oo kale, si kaftan oo kale ah ayuu markaa ugu odhan jiray. Haddaba Baraka markaa Ummi Ayman kunyadaas qaabka ku heshayna waxay ahayd dabcan waqtigaa hore nin kale guursaday, nin kale markaa isguursadeen. Ninka isguursadeen markaa ayaa markaa wiil bay u dhashay oo wiil Ayman la odhan jiray, kiibaa markaa loogu magac daray Ummi Ayman, magacaas oo ay caan ku tahay, saasuu ugu baxay. Wiilkeedaas Aymanna dabcan sira dhexeeda xogaa arrin yar iyo dhacdooyin buu ku dhex lahaa, laakiin dagaalka Xunayn ayuu markaa isagu uu ku shahiidaa oo halkaasuu ku dhintaa. Waqtigaa horna markaa Baraka ninkeedii ay u dhashay Ayman isaguna markaas muxuu ahaa wuu geeriyooday oo wuu dhintay. Markii haddaba ay carmala noqotay ayaa rasuulka sal slam wuxuu odhan jiray "Qofkii doonaya gabadh ahlu janna ah inuu guursado, Ummi Ayman ha guursado." Markaas haddaba uu rasuulka sal slam uu sidaa yidhi ayaa markaa qofkan kale ee caanka ah ee markii hore addoonka Khadiijo uu ahaan jiray, laakiin rasuulka hadiyad ahaan loo siiyey, kaasoo ah Zayd ibnu Xaarith, markaas ayuu markaa yimid, isaga ayaa markaas Ummi Ayman guursaday. Zayd ibnu Xaarith iyo dabcan qaabku uu addoonka ku noqday iyo qaabka marka dambe loo xoreyn doonana xalqadeenii hore ayaynu kaga soo waranay. Zayd ibnu Xaarith haddaba sidaas ayuu markaa Barakaha ama Ummi Ayman uu ku guursaday, wayna isqabeen ilaa marka dambe uu Zayd ibnu Xaarith uu ku dhiman doono dagaalka Muuta oo insha Allahu gaari doono, ilaa waqtiga uu marka halka uu ku sheedi doono. Intaasoo dhan markaa way isqabeen. Ummi Ayman iyo Zayd ibnu Xaarithana marka ay isguursadeen ay isqabeen waxay markaa ku noolaayeen guriga Khadiijo ayay ku noolaayeen. Marka Ummi Ayman iyo sidoo kale Zayd ibnu Xaarithana ilmahoodii koobaad waxay ku dhaleen oo dabcan Usaama ahaa, kaasoo kunyadiisu xataa ahayd kii uu rasuulku uu jeclaa oo rasuulku aad iyo aad uu Usaama u jeclaa. Wuxuu isaguna uu ku dhashay guriga Khadiijo ayuu markaa ku dhashay. Sidoo kale waqtigaa hore guriga Khadiija dadkii ku noolaa waxaa kamid ah dabcan markii ay rasuulka iyo rasuulka sal slam iyo Khadiija ay isguursadeen, markii xogaa dhowr sano kasoo wareegtay, 5 sano, 6 sano ilaa meelaha markay kasoo wareegtay, ayaa qof kale ayaa kusoo biiray. Qofkaasna cid kale maaha, waa qof waqtiga aad aad u da'yaraa oo 5 jir, 6 jir meelahaas ahaa oo ah Cali bin Abi Daalib. Waqtigaana rasuulka sal slam ayaa adeerkii Abu Daalib ku yidhi "Wiilkaaga ugu yar aniga ii dhib, anigaa kuu korinaye." Maadaama waqtiga waxaa sheegay Abu Daalib in xogaa uu yara faqiir ahaa oo kale, maadaama hadda rasuulku hadda uu lacag oo dee qoys lacag leh uu hadda uu joogo oo Khadiija lacag leh maadaama hadda la joogo, markaasuu ku yidhi "Cali anigaa kafaala qaadaya, Cali ii dhiib." Haddana markaa qoyskii iyo gurigii Khadiija markaa waxaa kusoo biiray Cali bin Abi Daalib oo waqtiga aad u yaroo ilaa 6 jir meelahaas ah. Runtii una fiirso, guriga Khadiija hadda waa guri weyn, dad badan ku nool yihiin, dad badanoo xataa marka dambe taariikhda Islaamka door aad iyo aad u weyn oo muhiima ka qaadan doona ay hadda ku wada nool yihiin, ay kusoo wada korayaan weeye. Waana guri jacayl badan iyo dad badanoo aad isu jeceliyo marka hal mar ay hadda ku wada korayaan.
Haddana saasay tahay, Rasuulka sal slam iyo Khadiija isagoo intaasoo qof hadda la nool yihiin oo dadka fara badan la joogaan, ayaa haddana hadhow waxaa iman doona caruurtii faraha badneed ee dhowrku ahayd ee Rasuulka iyo Khadiija ay wada dhali doonaan ayaa haddana iman doonta, taasoo markaa ka dhigan in qoysku markaas iyo qoyska Khadiija gurigooda ku wada nooli inay markaas sii ballaaran doonaan. Markaas haddaba gurigii Khadiija isagoo markaa intaasoo qof hadda ku nool yihiin oo qoys sida u ballaaran uu yahay, ayaa markaas waxaa markaa dhashay ilmihii koobaad ee Rasuulka sal slam iyo Khadiija ay wada dhalaan, kaasoo ahaa Alqaasim. Qaasimna dabcan waxa uu dhashay markaa 15kii sano ee hore ee Rasuulka sal slam inta uusan loo waxyoonin ka horreysay, macnaha 25 jirkiisa ilaa 40 jirkii inta u dhexaysay, 15kaa sano ee hore ee uusan islaamka iyo waxyiga uusan bilaabanin ka hor ayuu markaa dhashay. Isla waqtigaana markaa wuu dhintay. Waxaana markaa lasoo wariyaa laba aragtiyoodba way kala jiraan in markaa Alqaasim uu dhintay isagoo markaa soconaya, taasoo ka dhigan ilaa 2 jir meelahaas inuu ahaa. Riwaayad kalena waxay sheegaysaa inuu markaa u dhintay waqti uu micnaha uu faras iyo wax uu fuuli karayo, taasoo ka dhigan ilaa 6 jir 7 jir meelahaas inuu ahaa. Inkastoo dabcan riwaayada xoogga badan ay tahay in Qaasim uu dhintay waqti uu wax fuuli karayo oo 6 jir 7 jir 8 jir meelahaas uu ahaa. Haddaba Qaasim Rasuulka sal slam waxay ahaan jirtay markaa kunyadiisa, waxaana jiray markaa xadiis ku jiray Saxiixul Muslimka. Anas bin Malik baa soo warinaya, waxuu yidhi: waqti markaa aan Baqiica Algharqad aanu joognay, qof saxaabadii kamid a ayaa markaa ku qeeliya oo yidhi: "Yaa Abalqaasim, Abalqaasim," buu yidhi. Markaas ayuu Rasuulka sal slam uu soo jeesaday oo ninkii uu fiiriyey. Ninkii ayaa markaa aad iyo aad isugu naxay oo yidhi: "Rasuul Allow, adiga kuma jeedin ee hebelkaa kale ayaan u jeeday." Dabcan waa dareemi kartaayo, muxuaha, lama ogola in rasuulka magaciisa toos loogu yeedho, lama ogola. Ninkan hadda wuxuu yidhi, waa dareemi kartaayo, "Yaa Abalqaasim" buu yidhi, oo ka dhigantay in rasuulka magaciisa uu toos hadda ugu yeedhayo. Taas ayaa markaa keentay in saxaabiga markaa intuu isku naxo uu dhaho: "Rasuul Allow, adiga kuma jeedine, hebel baan u jeeday." Markaas ayaa Rasuulka sal slam uu yidhi: "Magacayga isticmaala, laakiin kunyadeeda ha isticmaalina." Macnaha Maxamed waad isugu yeeri kartaan, Maxamed waad odhan kartaan oo dadka magaca waad isla bixi kartaan, laakiin kunyadeeda Abulqaasim ha isticmaalina. Marka xadiiskaasina dabcan waa saxiix, Saxiixul Muslimkana wuu ku jiraa. Xadiiskan dartii ayaa markaa culummadu dabcan way isku khilaafaan oo waxay dhahaan: ma waxay ka dhigan tahay magacaas Abulqaasim mar dambe lama isticmaali karo, cod kale looma bixin karayo miyay ka dhigan tahay, mise si kale? Culimmadu markaa xoogaa way ku yara aragti kala duwan yihiin, waxayna markaa ay kala aaminsan yihiin, ay kala dhahaan. Imaam Shaafici ugu horeeya marka wuxuu yidhi: magaca Abalqaasim in la isticmaalaa waa xaaraam, keliya Maxamed unbuu qofku isla bixi karaa. Xadiiskan sida ka muuqatana marka iyo daahirkiisa wuu raacay. Culimo kalena waxay yidhahdeen Abalqaasim in la isu bixiyaa waa makruuh, laakiin xaraam maaha. Qolo saddexaad marka waxaa tidhi Abalqaasim wuxuu xaaraam ka noqonayaa keliya haddii magacaagu uu Maxamed yahay. Haddiise laakiin magacaagu uusan Maxamed ahayn oo tusaale ahaan Axmed oo kale lagu dhaho ama Cali lagu dhaho kale, Abalqaasim waad la bixi kartaa, laakiin haddii magacaagu uu Maxamed yahay, Abalqaasim lama bixi kartid. Qolo afraadna marka waxaa tidhi: may, Abalqaasim oo keliya maaha, xataa maba banaanaba in xataa qof Qaasim, magaca Qaasim in loo bixiyo maba banaanaba. Sababto abay leeyihiin, qof haddaad markaa aad u bixiso Qaasim, ilmaha uu si dhala hadhow qofkii maxaa la odhanaya? Abalqaasim baa la odhanaya. Saa darteed magaca Qaasimba lama isticmaali karo. Intaasoo aragtid haddaba dabcan waa culimo aada u kooban unbaa aragtidaas haysta, laakiin culimmadu siday u badan yihiin, culimmada inta ugu badanna waxay dhahaan gebi ahaanba way bannaan tahay inaad Qaasim la baxdo, wiilkaaga Qaasim u bixiso, Abulqaasim inaad isu bixiso, dhammaan way wada bannaan tahay. Sababtoo ah bay leeyihiin xadiiskan in sidan uu rasuulku dhaho shardi baa ku xidhnayd oo sabab baa keentay. Sababtuna waxay ahayd dadku waxay wakhtigaa laisku khaldayey, rasuulka iyo qofka kale Abulqaasim la odhanayo ayaa la isku khaldayey. Maadaama markaa sidaa la isugu khaldayey ay sababtaasi jirtay unbaa markaa rasuulku sidan uu yidhi hadda hala bixina, laakiin maanta qof kale oo marka Abalqaasim la dhahaa rasuulka lagu khaldaya dabcan ma jiro. Sidaa darteed way bannaan tahay. Xadiiskaasina arrintii uu mamnuucay waxay markaa mamnuucitaankii uu ka qaadmay oo xaaraantin oo xadiiskaas markii hore haddii Abalqaasim ay xaaramahayd in la baxo, xaaraantinimadii wuxuu ka baxay markii uu rasuulka sal slam uu dhintay. Weliba culimmada dambe waxay markaa ay daliilkooda ay kusii adkeynayaan oy ku dareen oo yidhaahdeen, taabici waqtiga hore caalim ah oo arrinta ka warramaya waxuu yidhi: waxaan la kulmay afar nin oo afartuba ay yihiin carruurtii ay saxaabadu dhaleen, afartoodaba Maxamed la yidhaahdo, kunyadoodana Abulqaasim la odhan jiray. Taasoo markaa ka dhigan in saxaabada laftoodu xataa inay fahansanaayeen in Abalqaasim laysku diidaa uun inay wakhtiga hore rasuulka iyo dadka kale lagu kala wareerayey, markii rasuulku u dhintay in arrintii laysu diidanaa hadda ay bannaanaatay. Qaasim haddaba waxaa ku xigay markaa Zaynab ayaa ku xigtay oo iyaduna ahayd hablihii uu rasuulka sal slam uu dhalay gabadhii ugu weyneyd. Zaynabna Dabcan rasuulka sal slam iyo Khadiija waxay wada dhaleen markii uu rasuulku da'diisu ay maraysay ilaa 30 jir. Zaynabna dabcan markii dambe ay markaa ay weynaatay waxay guursatay markaa Khadiijo walaasheed Haala, wiilkii ay dhashay ayay markaa guursatay, kaasoo dabcan ahaa Abulcaas ibnu Rabiic. Abulcaas iyo markaa Zaynabna iyaga saasay markaa isku guursadeen. Weliba Zaynab markii Abulcaas ay guursatay waxay ahayd oo waqtigii ay Khadiija nooleyd ayay markaa guursatay, oo arooskooda xataa Khadiijo ayaa qaban qaabisay. Zaynabna markaa waxaa ku xigtay markaa Ruqiya. Ruqiyana dabcan waxay dhalatay rasuulka sal slam markuu ilaa 33 jir uu ahaa. Ruqiyana markii dambe ay weynaatay Cuthmaan bin Cafaan ayay markaa isguursadeen. Xataa Ruqiya waxay ka mid ahayd hijradii Abisiiniya iyo Ardul Xabash loo hijroonayey, way u hijrootay. Sidoo kale hijradii labaad ee Madiine loo soo hijroonayeyna, hijrada kalena way soo hijrootay. Ruqiya markaa waxay ka mid tahay dadyoga kooban ee labada hijro sameeyey. Ruqiyana dabcan waxay ahayd hablihii uu rasuulka sal slam u dhalay gabadhii koowaad ee hor dhimatay bay ahayd, oo waxay dhimatay markaa waqtigii markaa loo soo hijrooday Madiina, dagaalkii Beder waynu kasoo sheekeynay, waqtigaasay markaa dhimatay. Markaas haddaba ay markaa ay Ruqiya ay dhimatay ayaa markii dambe Ruqiya gabadhii ka yareed oo Umi Kalthuun ahayd ayaa haddana loo guuriyey Cuthmaan bin Cafaan. Sidoo kale Faadimana iyaduna waqtiga hore ayay markaa ay dhalatay. Marka dambe ee rasuulka sal slam uu soo jiroodo ee Madiine uu soo jiroodo iyaduna markaa guursan doontaa. Waqtigaana markaa Cali bin Abi Taalib bay isguursadaan. Afarta hablood ee rasuulka sal slam dhalayna, labada hablood ee waaweyn waxay ku guursadeen markaa Maka, labada hablood ee yaryarna Madiine markii ay yimaadeen bay guursadeen. Carruurtii Khadiijana wiilkii u dambeeyey markaa Cabdilaahi ayuu ahaa. Cabdilaahina markaa wuxuu dhashay waqtigii islaamnimadu ay timid ayuu markaa uu Maka ku dhashay. Markii islaamnimadii oo joogtana dabcan halkaasna markaa uu ku dhintay. Haddaba haddiina bal kasoo waranay gurigii Khadiija iyo carruurtii markaa ay Khadiija dhashay, haddiina saa uga soo waranay, dabcan 15kii sano ee hore, oo micnaha waqtigii ay rasuulka sal slam iyo Khadiija ay isguursadeen ilaa waqtigii uu waxyigu bilaamayey intii u dhaxaysay oo 15 sano ahayd, waxaa jirta markaa hal dhacdo oo markaa lasoo wariyo. Halkaas dhacdo oo ah in uu soo warinayo qof ay markaa Khadiijo jaar ahaayeen ayaa beri dambe markaa soo warinayay, oo waxa uu leeyahay: Waqtiyadaa hore ayaa rasuulka sal slam isagoo maalin guriga Khadiijo jooga ayaa rasuulka sal slam uu kor markaa uu hadalkiisi markaa uu kor u qaaday, oo rasuulka uu Khadiijo uu ku leeyahay: "Ay Khadiija, wallaahi laa acbudu Laata walcuza, wallaahi laa acbuduhum abada." Oo rasuulku hadda uu Khadiijo ku leeyahay: "Khadiijay, wallaahi baan ku dhaartay inaana Laata iyo Cuze aana caabudaynin." Khadiijana marka ay ku lahayd: "Khali Laata, khali Cuza," ay ku leedahay, "Iska daa ha caabudin Cuze iyo Laata ha caabudin, iska daa," ay ku leedahay. Dhacdadan marka waxaa la yidhahdaa marka waxay u muuqataa in muddadaas waqtiga rasuulka sal slam uu Khadiijo guursaday ilaa waqtiga qaar xore laga gaari doono, muddada 15ka sano ah, in markaa bulshadii markaa ay rasuulka markaa ku cadaadinayeen in waxyaabahan dee sanamyadan Laata iyo Cuse iyo markay caabudeen, maadaama xaflado waaweyn iyo waxyaabaa loo dhigayo, maadaama rasuulkan uu kasoo qayb qaadanaynin, in markaa bulshadii ay ku cadaadinaysay. Cadaadiskaas haddaba markuu rasuulku u dareemay ayaa markaa Khadiijo hadda u sheegaya uu ku leeyahay: "Arrintan ma sameynayo oo Laata iyo Cuse ma caabudayo," oo markaa rasuulku ku leeyahay. Khadiijana marka ay ku leedahay, ay arrintan ku taageersantahay, iyaduna ay ku leedahay: "Iska daha caabudine." Marka haddaba waynu ognahay dabcan in rasuulku uusan weligii, xataa intii uusan loo waxyeynin ka hor, inuusan marnaba sanamyaashaas uuna caabudin. Taasoo marka u muuqata markii uu guursaday kadibna ee Khadiijo isguursadeenna in Khadiijana ay arrintii ku waafaqday, iyaduna markaas ay joojisay markaas sanam caabudkii wixii ay joojisay oo xaniifiyiintii markaa ay kamid noqotay. Sidoo kale markaa waqtiyadii ka horreeyey intaan Iqra soo degin ka hor, macnaha intaan rasuulka loo waxyeynin ka hor, waqtiyadii markaa ay wax isbebedelayeen ee rasuulku waxyaabaha qaar uu arkayey, dabcan horena waynu usoo sheegnay in mararka qaar xataa mar beri dambe uu saxaabada u sheegi jiray, uu odhan jiray: "Intii aan la ii waxyeynin ka hor waxaa Maka waxaa jiray dhagax mar walba oon ag maro islaami jiray, mararka qaarna waxaan maqli jiray meela aan arkaynin waxyaaba islaami aan arki jiray," maadaamaan xalqadii hore kasoo sheekeynay. Waqtiyada hore haddaba aan Iqra soo degin ka hor, markii isbedeladu ay ku dhacdhacayeen rasuulka sal slam, ayuu Khadiija u iman jiray, markaa uu usoo bandhigi jiray waxyaabahan uu arkaya iyo waxyaabahan isbebedelaya. Arrimahaasoo kale haddaba markuu rasuulku arko, intuu mararka qaar yaro welwelo oo Khadiijo yimaado u sheegi jiray, odhan jiray: "Arrimahan iyo waxaanaan arkayaayo inay waxay ku dhaceen baan ka baqayaa." Markaas iyadana mar walba niyadda u dejin jirtay oy odhan jirtay: "Ina Cabdilaahiyow, ina Cabdilaahiyow." Khadiija rasuulka sal slam mararka qaar ku odhan jirtay: "Arrintan iyo waxaanu kuma dhacayaan," ayay markaa iyaduna ku dejin jirtay. Sidoo kale kitaabka Dalaa'il Nubuwa ee Abu Nuciim uu qoray isna waxaa ku sugan in rasuulka sal slam iyo Khadiija ay qaaru Xiraa ay tegeen waqti weliba maalin Rabadaana ay tegeen, muddo bil ahna halkaas ay joogeen.
Xadiiskan oo dabcan inoo muujinaya in Qaaru Xiraa mararka qaar xataa rasuulka oo keliya uusan tegi jirin, mararka qaarna ay Khadiija raaci jirtay, beryihii dambena isaga keligii markaa uu tegi jiray. Marka haddaba xadiiska hore marka wuxuu sheegayaa maalintaas marka ay Khadiija ay la socotay, iyagoo markaa hoggii Qaaru Xiraa ku jira, ay rasuulka sal slam intuu soo yara baxay ayaa markaa wuxuu maqlay cod ku odhanaya "Assalaamu calaykum" ku odhanaya ayuu maqlay. Markaas ayuu intuu Khadiijo kusoo noqday ayaa waxuu ku yidhi: "Waxaan maqlay, waxaan u malaynayaa inaan jin maqlay, jinkaasoo doonaya inuu iga cabsiiyo." Markaas ayaa haddana Khadiijo ku tidhi: "Ina Cabdilaahiyow, may ha werwerin, qofkan waxaan ku salaamaya ee assalaamu calaykum tani keliya meel wanaagsan bay ka timaadaa, cid wanaagsanna waa lagu salaamaa." Micnaha hadda way u caqli celinaysaa Khadiija, waxay ku leedahay haddaad maqashay dee cod assalaamu calaykum kuleh, jin kaa cabsiinaya maaha, sababtoo ah salaamtu cid wanaagsanna way ka timaadaa, cid wanaagsanna waa la salaamaa. Sidoo kale waxaa lasoo wariyaa xadiis kale oo Dalaa'il Abu Nucaym ku jira oo odhanaya in rasuulka sal slam uu Khadiijo intuu yimid uu u sheegay uu ku yidhi: "Waxaan arkayaa intaan riyooyin ku riyoodo ayaa haddana waxaan arkayaa riyooyinkii aan xalay ku riyooday oo isla aroortiiba run noqonaya." Markuu rasuulka sal slam uu sidaa Khadiijo ugu sheegana, waxay ku odhan jirtay: "Bishaarayso, arrin wanaagsan ayaa kuu soo socotee." Waxyaabahaasoo dhan oo dabcan inoo muujinaysa intii rasuulka sal slam aysan iqra kusoo degin ka horba, waxyaabaha markuu arko in mar walba uu Khadiijo la tashanayay, mar walbana Khadiijo ay dejinaysay oo niyadda u dejinaysay. Sidoo kale Azuhri oo ahaa taabici weyn isna waxau soo warinayaa waqtigii rasuulka sal slam hablihiisu ay wada dhasheen ayaa markaa waxa uu bilaabay inuu markaa bulshada iskaga dhex baxo oo uu meelaha kelida ah uu jeclaado, taasoo ka dhigan waqtiyadii markaa dhowr iyo soddonkiisa uu sii dhammaanayay ee 40-ka uu rasuulka sal slam uu usii dhowaa, inuu markaa uu jeclaado intuu bulshada uu ka dhex baxo, inuu markaa meelaha cidlada ah iyo halkaa Qaaru Xiraa inuu markaa uu bilaabo inuu goobahaas uu tago. Waqtiyadana mararka qaar intuu cunto marka uu sii qaato oo halkaa Qaaru Xiraa uu tago oo uu in habeeno badan iyo usbuuc iyo usbuucyo markaas uu halkaa ku maqnaado, oo haddana uu soo laba noqdo, uu dawaaf uu sameeyo, uu Khadiijo haddana dhowr habeen uu la joogo, ayuu haddana cunto kala qaadan jiray, ayuu haddana halkaa ku laba noqon jiray. Runtii haddaba bal halka intaana ka gudbin, waxaan jeclaan lahaa inaan qodob yar aan baraarujiyo oon halkaa ku daro. Sheekh Yaasir Qaadi baa hadlaye. Marka bal iminka dabcan kama dhigna inaan hadda xaaladeena iyo dadka waqtigeena jooga ee qoysaska ah ee isqaba inaan rasuulka iyo aan barbar dhigaya kama dhigna, laakiin haddana haddaad u fiirsato, bal markaad sidaa ugu fiirsato waqtigan aynu joogno, imise qoys baa jira, khaasatan xaasaska, kuwaasoo raggooda sidanoo kale u taageeraya? Sababtoo ah hadda haddaad eegto rasuulku qaabku u dhaqmayo, dabcan haddii si caadiya loo qiimeeyo waxaa la is odhanayaa rasuulku hadda si qariiba ayuu u dhaqmayaa, qofkii oo gurigiisii ka tegaya, meel cidla tegaya, meel god a tegaya, maalmo dhan, toddobaad dhan iyo usbuucyo dhan ku maqnaanaya, in muddo ah kadib soo laba noqonaya. Dabcan marka saas loo eego, qofku haddii xaalad caadiya lagu qiimeeyo waxay u muuqataa in hadda rasuulka sal slam, hadda rasuulka weli muusan noqonin, laakiin hadda in Khadiijo ninkeedu kale, haddaan hadalkan saa dhigno kale, inuu si arrin aanan macquul ahayn oo bulshada lagu aqoonin inuu u dhaqmayo, haddana saasay tahay waxaasoo dhan uu rasuulku uu sameynayo Khadiija way ku taageeraysay. Taas oo markaa ka wado Sheekh Yaasir Qaadi baa hadlaye, waqtigeena marka mise qoys baa la helayaa, khaasatan ay xaasasku raggooda ay sidaa ugu kalsoon yihiin, ay sidaa u taageerayaan? Rasuulkuna muddo hadda dhowr sano ah oo ilaa 3 sano la gaarsiiyo ayuu arrintan qariibka ah uu sameynayey, oo intuu guriga ka tago maalmo dhan iyo usbuucyo dhan intuu maqnaado meesha cidlada ah ku maqnaanayay. Intaasoo dhan uu halkaa ku maqan yahayna Khadiija oo ah xaaskiisii aad iyo aad bay ugu kalsoonayd, waxayna aaminsanayd in uu sameynayo wax noloshiisa u fiican. Taasoo markaa ka dhigan in Khadiija hadda ninkeeda ay siisay muxuu ahaa qadarintii iyo xushmadii ugu badnayd iyo kalsoonidii ugu badnayd ay ku qabtay inay siisay. Runtii xataa cilmi baadhis waxaa lagu ogaaday in qofka ninka ah taageerada ay xaaskiisu siiso inay tahay waxa ugu badan ee ninka enerjiga iyo awoodda iyo ninku inuu noqdo qof waxa qabsada, waxa koowaad ee markaa ku dhiirigeliyaa inay xaaskiisa tahay. Tusaale ahaan waqtigan iyo casrigeenan cilmi baadhisyada ugu waaweyn dadka sameeya waxaa ka mid ah Dr Emerson. Waxa uu leeyahay si walba oo loo dhaho ragga iyo dumarku way siman yihiin, waxa xaqiiqo ah oyna marnaba la bedeli karaynin sida dabiiciga ah ee Ilaahay uu bani aadamka u abuuray. Xaaskuna, haweeneyda xaaska ahina, waxay u baahan tahay mar walba jacayl, ninkuna wuxuu mar walba u baahan yahay qadarin. Oo haweeneyda xaaska ah ee la qabaa waxa ugu weynay u baahan tahay waa jacayl iyo ukhushuucid. Waxa ugu weyn ee ninkuna u baahan yahay waxa weeye waa qadarin iyo xushmayn. Ninkana marka aad iyo aad loo qadariyo, wax walba oo markaa go'aamada ku saabsana la yidhaahdo waad ku saxan tahay, arrintaana waan kuu kalsoonay la yidhaahdo, qadarinta intaa la eg la siiyo, ayay isagana ka imanaysaa jacayl xad dhaafa inuu xaaskiisa markaa uu u qaado.
Dr Emersonna waxa uu leeyahay oo hadalkiisa uu kusii darayaa, ninka waxa ugu weyn ee dhiirigeliya ee ku kalifa hawl walba inuu qabto wax markii hore uusan xataa qaban kari lahayn inuu qabto waa jacaylka dhabta ah ee xaaskiisa uu ka helayo. Haddii uu markaa kalsoonida koowaad iyo inuu yahay qof wax qaban karaya oo howlkara, haddii uu markaa kalsoonida koowaad uu qoyskiisa iyo xaaskiisa uu ka helo, cid kale markaas dhiirigelin iyo kalsooni kale inay cid kale siiso ugama baahnaa. Arrintaa kasoo horjeedkeeduna ninka waxay ku dhacdaa haddii marka uu ku guuldaraysto oo uu heli waayo marka in xaaskiisu ay noqoto qof jeceloo isaga taageeraysa, waxaa niyadiisa ka dhadhacaysa oo si psychological ahaana qofka maskaxdiisa u galaysa oo uu odhanayaa: sidee baan hawl kale u qaban karayaa oy ummad kale igu kalsoonaan karaysaa aniga oysan xaaskaygii igu kalsoonaynba? Guud ahaana marka la qiimeeyo dadyowga uu depressionka uu ku furan yahay ama dadyowga niyadjabka ugu badan uu hayaa waa dadyowga, ha noqdaan rag iyo dumarbe, waa dadyowga marka hore guurka ku guuldareystaa. Inta ugu badanna depressionka iyo niyadjabkana waxaa loo sababeeyaa oo qofka niyadjabka waxa ku keena ku kalifa intooda ugu badani marka inta ugu badan waxa sababa waa dadkii oo markaa guurka uu ka xumaado oo guurkii ku guuldaraystaa. Halkaana runtii waxaa inooga baxaysaa taageeradii xadkabaxa ahayd iyo niyad u qaboojintii xadkabaxa ahayd ee mar walba Khadiija, Ilaahay ka raali noqdee, ay Rasuulka sal slam la garab taagnayd. Arrintaasina dabcan waa waxa keena ee kalifay markii ay Khadiija dhimatay dhowr sano kadib in rasuulku xataa afkiisa inooga sheego oo uu dhaho: qaabka ay Khadiija ii taageertay ee iisoo garab istaagtay, cid kale oo sidaasoo kale ii taageertay oo sidaa ii garab istaagtay ma jirin. Runtii una fiirso kelmadda uu rasuulka sal slam uu markaa afkiisa inooga sheegay ee xataa iyadoo dhowr sano kasoo wareegtay ilaa hadda uu xasuun yahay oo ah: Khadiija aad iyo aad bay ii taageertay. Ninkana waxaa nin ka dhigaa waa taageerada ay xaaskiisu ay siiso. Waana dabcan waana arrinta ay ku mutaysatay Khadiija in dhammaan hooyooyinkeena kale iyo xaasaska rasuulka kale inay ka wada sarreyso. Haddaba rasuulka sal slam waqtigii uu qaaru Xiraa u tegi jiray markii uu soo dhammaanayey, oo dabcan ah marka malagu rasuulka u imanayo ay Iqra soo degi doonto, dabcan qaybtaasna wixii dhacay iyo waxaas dhan xalqadii horeynu kaga soo waranaya. Markii haddaba ay Iqra soo degtay kadib, Ibnu Isxaaq waxau soo werinayaa markii haddaba rasuulka isagoo aad muxuu u baqaya oo aad u argagaxsan markii uu soo noqday ee Khadiijo uu ku soo noqday, rasuulka sal slam waa uu soo noqday isagoo aad iyo aad u argagaxsan. Khadiijana markaa wuu ag fadhiistay. Weliba rasuulku Khadiijo aad iyo aad buu ugu dhowaaday, xataa heer uu boodiyadiisa uu boodiyadeeda uu ku qabtay, uu weliba uu isku duubay. Sidoo kale weliba Bukhaari markuu dhacdadan ka warramayo wuxuu ku daraa rasuulkana sal slam wadnihiisu aad iyo aad buu u garaacmayay, oo macnaha cabsidii ayuu wadnuhu aad u garaacmayey. Wuxuuna markaa Khadiijo uu ku lahaa: iduuduuba, iduuduuba. Khadiijana markaasay isku duubtay oo dejisay. Caaisha markaa ee dhacdan inoo soo warinaysa iyaduna markaa waxay tidhi: ilaa markii dambe uu argagixi rasuulka uu ka baxay. Dabcan Caaishana markay inoo soo warinayso, sababta ay hadalka usoo koobaysa ay u leedahay ilaa markii dambe uu argagixi uu ka baxay, sababtii inta ay ugu soo koobayso waad dareemi kartaanoo dabcan iyaduba ilan waa xaaskii rasuulkee. Laakiin Khadiija isku duubtay oo dejisay, dabcan inagu waan fahmi karnaa oo dabcan in Khadiija ay hadda habsiisay oo sidaa markaa ku dejisay ayaa inoo muuqanaysaa. Runtii arrinta cajiibka ahina markaa waxaa weeye, rasuulka sal slam bal intii uu soo socday dad u fiirsato, markii uu qaaru Xiraa uu kasoo baxayay ilaa intuu halkii gurigii uu ku yaalay Khadiija oo Kacbada agteeda ah, intii u dhexaysa markaa qaaru Xiraa ilaa Kacbada, oo markay ugu yar tahay, haddaba markay ugu yar tahay loo kala socdo 2 saac, ayaa rasuulka sal slam argagixii iyo cabsidii uu labadaa saac la soo socday ee labadaa saac oo dhan ka bixi weyday ayaa markuu Khadiijo u yimid ee Khadiijo in yar uu la joogay ayay cabsidii iyo wixii oo dhani ay ka wada baxday. Markaa runtii bal waxaad qiimaysaa cabsidii rasuulka sal slam uu la soo socday iyo cabsidii labada saac ku jirtay ayaa 2 daqiiqo oo Khadiijo uu la joogay ayaa cabsidii kaga baxday. Ilaa markii dambe ay Caaisha marka soo warinaysa ay tidhi ilaa uu markii dambe ay cabsidii iyo wixii iyo argagixii rasuulka hayay uu markaa uu ka baxay. Markaas kadib haddaba ayuu rasuulka sal slam ay u suurto gashay marka inuu hadlo oo wixii uu soo arkay iyo waxyaabihii markaas uu Khadiijo marka uu uga warramo. Markii dambe haddaba markuu rasuulka sal slam wixii uu markaa halkaa qaaru Xiraa uu kusoo arkay, oo dabcan malakul Jibriil ahaa, markuu kusoo arkay ee arrintii u dhameeyey, ayuu Khadiijo waxuu ku yidhi: naftayda iyo noloshayda ayaan u baqay. Runtii haddaba arrinta kale ee cajiibka ah ee haddaba markuu rasuulka sal slam oo sidaa Khadiijo uu uga warramay ee wixii arkay dhan uga warramay, bal Khadiija markaa waxa ay samaysay iyo markaa hadallada ay ku hadashay, runtii iyagana bal haddaynu aynu soo qaadano aynu qiimeyno, runtii waa arrin qof walba oo xataa psychologiga wax ka yaqaana uu aad iyo aad ula yaabayo.
Runtii waxaana aad iyo aad u cajiiba sida cajiibka ah ee isla markadiiba hadda Khadiija ay rasuulka ula talisay, sababtoo ah hadda halkan waxaa fadhiya waa ninkeedii oo hadda oo aad iyo aad u argagaxsan, aad iyo aad u cabsanaya, uga warramaya wax khariib ah oona horey u dhicin, waxaas uga warramaya. Naxdintii iyo wareerkii iyo layaabkii iyo arrintii cajiibka ahayd iyo sheekadii weyneyd ee uu u sheegayna isla markadiiba ugu bedeshay cabsidii iyo wixii oo dhan, intay si fiican wax ugu sheegtay ugu bedeshay arrin khayr leh inay arrintaasi ay tahay. Sidaa darteed bal haddaba aynu soo qaadanno Khadiija markaa waxa ay samaysay iyo qaabkii ay rasuulka ula talisay, bal aynu soo qaadanno. Markii haddaba rasuulka sal slam uu Khadiijo sidaa ugu warramay, kelmaddii koowaad ay tidhi waxay ahayd: "Laa wallaahi laa yukhsiika Allahu abadaa." Maya wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay marnaba kuma hoojinayo. Markaa balo fiirso, isla markadiiba si kalsooni leh ayaa markaa waxay ku tidhi may, waxaasi micnaha waxyaabihii uu ka cabanayay hadda rasuulku inaysan horta dhacaynin ayay isla markadiiba u sheegtay, oo waxay tidhi: "May wallaahi, waxaas ha ka welwelin, arrintaasi ma dhacayso oo marnaba Ilaahay kuma hoojinayo." Markii koowaadna waxay meesha ka saartay waxyaabihii uu ka shakisanaa ee maskaxdiisa ku jirtay ayay ka saartay oo may bay tidhi. Markii labaadna markaas waxay sugtay maqaamkiisa ayay sugtay. Maqaamkiisa markii ay sugaysana markaas waxay markaa taxday waxyaabo fara badan oo uu ku fiicnaa oo wanaagyaal ahaa oo uu qabtay ayay markaa taxday. Oy dabcan markaa ay ka dhigan tahay marka inay ku leedahay CV-gaagu waa kan, waxaana hore usoo qabatay, sidan iyo sidan sidanaa tahay, sidaa darteed lagama yaabo horta wax xumaanay inay kugu dhacdo. Runtii una fiirso, Khadiija hadda waqti uu ninkeedu uu daciifnimo uu dareemayo ayaa markaa waxa ay tusinaysaa wanaagyaalkii waaweynaa ee hore usoo qabtay ayaa hadda xasuusinaysaa oo u muujinaysaa. Haddaba bal waxyaabahaas ay markaa Khadiija ay taxday, Saxiixul Bukhaariga shan ka mid ah ku jira, Dabaqaat Ibnu Sacadna saddex kale ayuu markaa ku darayaa, Adabarina markaa mid kale ayuu markaa ku darayaa. Markaa bal sagaalkaa qodob aynu riwaayadaha kala duwan markaa ka helayno bal aynu soo wada qaadano. Khadiija haddaba hadalkeedii waxaa ku bilowday oo tidhi: sababtoo ah waxaad xidhiidhisaa qaraabada oo qaraabadaada ayaad xidhiidhisaa. Waa marka labaade, dadka daciifka ah ee tabarta yar ayaad caawisaa. Waa marka saddexaade, qofkaan waxba haysaninna waxbaad siisaa. Marka u fiirso, markii koowaad waxay ku qeexday oo tidhi horta kow qoyskaaga iyo markaa qaraabadaada waad u fiican tahay. Waa marka labaade, bulshadana markaa waad u fiican tahay oo qof qoyskiisa iyo bulshadiiba waxtar u leh baa tahay. Waa marka saddexaade, ciddaan waxba haysan iyo qofkaan waxba haysanna waxbaad siisaa oo macnaha sadaqad baad siisaa oo qof gacan furan oo deeqsiya baa tahay. Waa marka afraade, qofka martida ah ee magaalada ku cusub ee meel u taga aan haysanina waad soo dhaweysaayo, martidana waad soortaa. Waa marka shanaade, meel kasta oo wanaag u baahan oo gargaar u baahanna meesha waad caawisaayo, gargaarka ay u baahan yihiin waad u fidisaa. Taasoo dabcan ka dhigan wax walba oo khayr, wax walba wanaag oo loo baahan yahayna waad ka qayb qaadataa. Runtii una fiirso, kelmadaha ka kooban ee Khadiija hadda rasuulka ay ku qeexayso waxay markaa inoo caddaynayaan waqtigii uu rasuulka sal slam uu Maka joogay, intii uusan nebiga noqonin ka hor, Maka muxuu ka dhex qaban jiray, waxyaabihii uu qaban jiray oo dhan ayaa hadda si yaroo kooban Khadiija inoogu sheegtay. Oo marka la isweydiiyo rasuulku intuusan rasuul noqonin Maka muxuu ka dhex qaban jiray, waxaa inoo caddaynaysa Khadiija. Oo Khadiija waxay ku qeexaysaa ay leedahay: Maxamedow, waxaad ahayd sal slam hadda waa intuusan rasuulka noqonin qof qoyskiisa jecel oo qoyskiisa iyo qaraabadiisa u wanaagsan, bulshada qof u wanaagsan baad ahayd. Qof walba oo talmana waad u gargaari jirtay, dadkana wax walbaad ugu deeqi jirtay, waqtigaaga hadday noqoto, hantidaada hadday noqoto, wax walbaad dadka ugu deeqi jirtay. Sidoo kale Dabaqaat Ibnu Sacad waxa uu kusii darayaa oy Khadiija rasuulka ku sifaysay mar walba runta iyo xaqiiqada ayaad ka hadashaa, taasoo ka dhigan mar walba qof run badan oo amiin ah oo la aamino ayaad ahayd. Waa marka labaade, mar walba amaanooyinkaaga waad gudan jirtay oo macnaha amaanooyinka iyo amaanada lagugu aamino waad siday tahay baad uga soo bixi jirtay. Waa marka saddexaade, akhlaaqdaaduna waxay ahayd akhlaaqda ugu wanaagsan ee abid la helo. Taariikha Dabarina qodob kale ayuu kusii daraya oo waxa uu leeyahay: weligaa wax faaxisha iyo wax xumaana weligaa maadan samaynin. Runtii balo fiirso, Khadiija hadda rasuulka markay waxaan o dhan ku sifeynayso ay waxaan u tirinayso, waxay leedahay marka: Maxamedow, hadda waxaa tahay qof wanaagsan baa tahay bay leedahay. Arrintanina dabcan waxay inoo tusinaysaa arrin muhiim ah, qodobkaasoo ah qofka ninka ah haddii markaa akhlaaqdiisa ay xaaskiisu ka mara kacdo oy iyadoon aan ka been sheegaynin si dhab ah ay dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa u sheegto, cid kale oo ninka dabeecadiisa u baahan inay caddeyso uma baahnaa.
Sababtoo ah qofka ninka ahi meelaha kale uu joogo qof wanaagsan wuu isaga dhigi karayaa, hadduu shaqo ku maqan yahay, hadduu meel kale joogo, hadduu asxaabtiisa la joogo, nin wanaagsan wuu iska dhigi karayaa. Laakiin qofka ninka ah akhlaaqdiisa dhabta ah waxay soo baxdaa, waxaan akhlaaqdiisa dhabta ah taqaano qofka keliya ee yaqaanaa waa xaaskiisa. Haddii markaa xaaskaagu ay ka mara kacdo in akhlaaqdaadu ay wanaagsan tahay, cid kale ood markaa aad marag uga baahan tahay ma jirto. Runtii qof walba oo bani aadam ahna dabeecadiisa dhabta ah waxaa sida runta ah uga run sheegi karayaa waa qofkaa ay isqabaan, ama ninku inuu dhaho xaaskaygu aad bay u wanaagsan tahay, ama inuu haweeneydu dhahdo ninkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Qofka keliya ee ka marag kici karayaa waa labada qof ee isqabaa. Sidaa darteed isla waqtigana Khadiija inay ka mara kacdo wanaagga rasuulka iyo dabeecadahaas inay ku ammaanto ay ku sheegto, maadaama Khadiija hadda makhraati ka noqotay, 1000 nin oo kale oo makhraati kaca oo makhraati ka noqda dabcan waxaa ka wada xoog badan arrintaa ay Khadiija hadda ka mara ka noqotay, sababtoo ah qofka keliya ee sida dhabta ah rasuulka u yaqaanaa waa iyada. Waa marka labaade, halkan waxaa inooga baxaya qodob kale oo ah inay Khadiija ay ku kalsoon tahay ee kalsoonida ay Ilaahay ku qabto iyo fitrada Khadiija inay u sheegayso in qofka intaasoo wanaaga sameeya inuusan marnaba Ilaahay hoojinaynin. Dabcan waqtigana isagoo weli islaamnimadii aysan soo degin, wax kale iyo waxyi kale iyo wanaagga u sheegaya, iyadoona Khadiija weli maqal, ayaa haddana fitrada Khadiijo ku abuuran ayaa ah qofku hadduu intaasoo wanaag ah sameeyo marnaba lagama yaabo inuu Ilaahay uu hoojiyo, taasoo ka dhigan in fitrada Khadiija dabcan ay nadiif ahayd. Arrintan runtii arrinta cajiibka inoo muuqanaysa waxaa weeye in Khadiija isla markadiiba cabsidii faraha badneed ee rasuulka haysay ay intay ka saartay ay weliba cabsidii ugu bedeshay kalsooni dheeraada. Haddana intaas keliya maysan ku joojinin, isla markadiiba ficil bay samaysay, gacantay qabatay, way kaxaysay, waxay markaa u geysay isla markadiiba qof arrimahan wax ka garanaya oo Waraqa ayay markaa sidaas ugu geysay. Markaa runtii balo fiirso, isla markadiiba Khadiija maysan ku odhanin waxaad ka warramayso Waraqa ayaa yaqaanay, ordo Waraqa u tag, isla markadii maysan ku odhanin. Laakiin markii koowaadba horta waxay dareentay inuu caawino uu u baahan yahay rasuulku, wayna caawisay. Markay caawisay ay dejisay, ay kalsooni gelisay, kadib ay markaa kaxaysay. Intaas kadibna dabcan Waraqa markii loo geeyey iyo wixii ka dhacayna horeynu dabcan uga soo warranay. Haddaba bal Ibnu Isxaaq markuu ka warramayey dhacdadan, dabcan markuu sidaa uga warramo uu sidaa arrintan uga warramo, markuu sidaa uga warramo kadib ayuu markaa qayb yar ayuu markaa uu muxuu ahaa uu faallo uu kaga bixinayo ayuu qoraa. Bal Ibnu Isxaaq arrintan markay dhacday kadib bal faalladii uu ka bixiyey bal aynu wada eegno. Dabcan una fiirso, Ibnu Isxaaq waa qofkii koowaad ee abid taariikhda qore ee bilaaba, kaasoo dabcan la noolaa saxaabada carruurta ay dhaleen bay isku waqti ahaayeen. Wuxuuna ahaa qofkii koowaad ee siirada intuu u tafaxayto siday u dhan tahay wada qore ayuu ahaa. Markaa bal kitaabkii ugu horreeyey ee siirada abid laga qoro Ibnu Isxaaq bal dhacdadan markuu sifeynayey iyo faallada uu ka bixiyey bal aynu wada eegno. Wuxuuna yidhi marka Khadiija bintu Khuwaylid way aamintay, waxayna weliba qirtay wixii uu Ilaahay uu ku soo dejiyey, weliba way taageertay arrimihii uu wadayna way ku taageertay. Waxayna ahayd qofkii koowaad ee abid markii ugu horreysay rumaysay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waxayna noqotay taariikhda bini aadamka iyo taariikhdeennan iyo casrigeennan qofkii koowaad ee muslimaa. Markii koowaad ee rasuulka sal slam uu waxyigu ku soo degayey, qofkii uu Ilaahay uu sababta uga dhigay ee arrintaas Ilaahay uu sababta uga dhigay ee u fududeeyeyna iyada ayay ahayd. Markii dambe ee dacwadda uu bilaabayna, mar walba ay dadkiisu ay soo caayaan, soo aflagaadeeyaan, soo niyad jabiyaanna, niyadjabkaa uu iyaga ka soo qaaday markuu iyada ku soo noqdo ee iyada u yimaado ayay waxaasoo dhan markaa ka wada masixi jirtay oy niyadjabkii iyo wixii oo dhan ka wada saari jirtay. Runtii u fiirso kelmadaha waxaa qoraya Ibnu Isxaaq, qofkii koowaad ee abid siirada qora ayaa hadda sidaa markaa falada uga bixinaya oo leh mar walba ay dhibaata rasuulka soo gaadho qofka la talinaya dhibaatooyinka marka u sahlayey, u niyad qaboojinayey Khadiijo ayay ahayd. Waqtigaa hore oo dhanna dhib walba oo soo gaadha waxa uu ku dhaafayey ee moraalka siinayey ee mar walba niyadda u dhisayey iyada Khadiijo ah ayay ahayd. Sidoo kale Ibnu Cabdilbari waxa uu leeyahay Khadiija waxay ahayd qofkii koowaad ee ummadda muslimiinta ah uga hor muslimtay bay ahayd. Ibnu Athiir waxa uu leeyahay khalqiga Ilaahay oo dhan qofkii uga hor islaamay Khadiijo ayay ahayd. Ibnu Athiir waxa uu leeyahay rag iyo dumarba marka la isku daro Khadiijo cid ka horreysay ma jirin. Sidoo kale Azarqaani, caalimkii muxadidka ah, isna waxauu yidhi Khadiija waxay ahayd qofkii koowaad ee bilaabay sunnada ah tukashada, qofkii ugu horreeyey ee bilaabay bay ahayd. Waxayna heli doontaa buu yidhi iyada intii ka dambeeyey cid walba oo tukata ajirka ay helayso oo kale ayay iyaguna ay Khadiijana ay helaysaa ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Taasu dabcan uu usoo daliishanayo xadiiskii ahaa.
Qofkii sunno wanaagsan bilaaba, dadkii kaga dayda, hadday dadka micnaha hadduu qof sunno wanaagsan u bilaabo, dadna ay kaga daydaan, dadkaas kaga dayday ajirkoodii buu helayaa. Marka hadda waxau leeyahay, maadaama ay sunnaha salaada la tukanayo ay qofkii ugu horreeyey ee tukaday rasuulka, marka laga rasuulka Ilaahay, laakiin ummadda qofkii koowaad ee tukaday maadaama Khadiijo ahayd, sunnada ay Khadiija bilowday, qof walba oo ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, qof walba oo tukadaa isla ajirkaasoo kale ayaa Khadiijana loo qorayaa. Sidoo kale qof walba oo islaamnimada qaato oo islaamnimada aqbalo, waxuu ku dayanayaa markaa Khadiijo ayuu ku dayanaya, maadaama qofkii ugu horreeyey ee islaamay ay ahayd. Marka qof walba oo islaama oo islaamnimada soo gala, qofkii ugu horreeyey ee qofkaas uu ku sii dayanayaa waa Khadiija. Qofkaas hadduu doono yuusan ogaaninbe. Marka qof walba oo islaamana ajirkeedii, markaa ajirkii uu qofkaas heli lahaa oo kale ayaa Khadiijana loo qorayaa, maadaama ay tahay qofkii koowaad ee bilaabay in islaamnimada la aqbalo. Sidoo kale Khadiija waxay ahayd qofkii koowaad ee intuu arkay rasuulka oo weysaysanaya ee haddana isaguna weysaysta, maadaamay tahay qofkii koowaad ee ummadda muslimiinta ugu hor weysaystayna, qof walba oo weysaystaa ajirkuu helayo oo kale ayaa Khadiijana loo qorayaa, maadaama ay weysada bilowday. Sidoo kale xadiis qurux badan oo ku jira Mucjam Alkabiir Addabaraani ayaa Ibni Mascuud baa waxaa soo warinaya markii koowaad een maqlay arrintan rasuulka sal slam ku saabsan. Markaa runta u fiirso, hadda xadiiskan Ibni Mascuud baa soo warinaya. Ibni Mascuud waad garanaysaan, waa dadkii mar waqtigii ugu horreysay islaamnimada aqbalay buu marka uu ku jiray. Marka waxuu leeyahay, markii iigu horreysay in islaamnimada aan maqlo waxay ahayd waqti adeerada qayb ka mida ay Maka yimaadeen. Markaas ayaa aniga iyo adeeradaba iswada raacnay. Waxaan u tagnay markaa Cabaas ibnu Cabdilmudalib baanu u tagnay, oo dabcan rasuulka adeerkiiya. Marka hadda rasuulka adeerkii Cabaas dabcan waa nin ganacsada ah. Marka Ibnu Mascuud iyo adeeradii marka iyaguna maadaama rag kaloo ganacsada ay yihiin, ay Cabaas hadda ganacsigaas ay markaa ka wada dhexeeyaan, saasuu marka xadiiska hadda uu kusoo qaadanaya. Marka waxuu yidhi Ibnu Cabaas, marka wuxuu yidhi, cafan, Ibnu Mascuud baan ka wadaaye, waqtigaas haddaba ay adeeradee marka Cabaas la fadhiyeen, oonu markaa wada fadhino ceelka Zamzamka agtiisa aanu wada fadhino, ayaa markaa waxaa xagga naga hore markaa waxaa kasoo baxay nin baa kasoo baxay. Ninka markaa qeexqeexay xadiisku rasuulka sal slam ayuu markaa sifooyinkiisi markaa uu qeexqeexayaaye. Ninkaas haddaba oo dabcan markay qeexeen rasuulka noqon doona, ayaa xagga midigta waxaa la socday wiil kale oo yar oo qurux badan oo isagu waqtigaas aan weli gadh yeelanin ayaa markaa xagga midigtana ka socday. Sidoo kale ninka waxaa kasii dambeeyey haweeney siday u dhan tahay marka iyadu wada daboolan oo wada xijaaban baa kasii dambeysay. Arrintana dabcan qariib bay ku ahaydo, haweeney saas u wada daboolan oo qaabkaasan u wada xijaaban hadda kahor iyagu maysan horey u aragee. Saddexdoodii ayaa markaa Kacbada yimid, ee waxay Xajarul Aswadkii markaa taabteen 7 jeerna, markaa way dawaafeen, wayna isdaba socdeen. Ninkaas markaa quruxda badan baa ugu horreeyey, keer baa ku xigay, gabadhuna way kasii dambeysay. Markii dambena way istaageen. Markay sidaas isu daba istaageen ayaa markaa gacmahay kor u taageen, Allahu akbar bay yidhaahdeen. Halkiina markaa in badan bay taagnaayeen, way rukuuceen, in badan bay rukuucsanaayeen, haddana way sujuudeen, haddana in badan bay sujuudsanaayeen. Markaas ayaan anaguna aad iyo aad u yaabnay, sababtoo ah ficilkan oo kale weligayo horey maanaan u arag. Markaas ayay adeeraday Cabaas eegeen ku yidhaahdeen, Abulfadalow, arrintani maxay ahayd? Dhaqankan cusubi muxuu yahay? Markaas ayuu Cabaas yidhi, miyaydan ogeyn? Maya baanu nidhi. Kaasi waa wiilkan adeerka u ahay, Maxamed ibni Cabdilaahina waa la yidhaahdaa. Wiilkeere la socdana Cali bin Abidaalib baa la yidhaahdaa. Haweeneyda ka dambaysaana waa xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid. Ilaahay baana ku dhaartay, adduunyada dhani ma jiraan dad Ilaahay u caabuda sida saddexdan ay Ilaahay u caabudayaan oo kale. Gruubkani markaa dabcan saddexdan qof marka waxay ahayeen saddexdii qof ee ugu horweysaystay, ugu hor tukaday. Marka Khadiijana waxay ahayd qofkii koowaad ee dadka muslimiinta ah ficilkan salaada iyo weysada bilaabay. Qof walba oo muslim ah oo tukada ama weysaystaana markaa xataa yuusan ogaaninbe, waxaa sidoo kale ajir loo qorayaa Khadiija. Sidoo kale ah inaga hooyadeen. Ugu dambeyntii xalqadan insha Allah kasan ku jirnaa wayno xalqada dambe. Su-aashii hore aan xalqadii hore diray, dabcan dadka isku soo daya kasoo jawaabay waxaa kamid ah walaalkeen Cabdiraxmaan Axmed. Wuxuuna yidhi, bismillaah, haddaan isku dayo su-aashaas, waxaan u malaynayaa inaan tii horena ka jawaabay. Su-aasha hore ka wadaa, waxay kala ahaayeen labada xaas ee nebiga oo nool dhintay waa: kow, Khadiija bintu Khuwaylid; laba, Zaynab bintu Khuseyma binu Xaarith. Ilaahay saaxiib ha kaa abaalmariyo Annaga waxaan like iyo share ahayn kuma siin karno, sidaa noogu sii wad insha Allah. Aad baa mahadsan tahay. Qofka labaad ee kasoo jawaabay waa walaashan Iqra Ilays. Waxay tiri: "Walaal, haddaan isku dayo waa Khadiija bintu Khuwaylid iyo Zaynab bintu Khuzayma." Okay, labada qof aad bay u mahadsan yihiin. Su-aasha aan maanta diran insha Allah waxay noqon doontaa: 11kii dumar ee inaga hooyooyinkeen ahaa ayaad magacaantoodii baad soo qoraysaa. Dabcan su-aashana waxaan uga dan leenahay waxa weeye in markaad soo qortaan oo kale, bal inaad 11kaas inaga hooyooyinkeen ah, hooyooyinka mu'miniinta, inaad xifdidaan. Muhiimadeenu waa inaynu wada xifdino. Markaas 11kaasba magacaantoodii ayaad soo qoraysaan. Qof kastana markaa bal ha isku dayo in 11kaaba magacaantooda markaa magacooda saddexan mid kasta ama ugu yaraanba magacooda keliya inaan markaa wada xifdino aan isku dayno.